Operationkii mana sameeyey? Allahu akbar. Labadii gacantii lugtii waa
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa isbitaal ku yaala magaalada Istanbul ee dalkan Turkiga waxa uu ku booqday afhayeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Macalimow, oo kasoo bogsanaya dhaawac kasoo gaaray qarax uu ku weeraray qof naftiya-halliga ah. Booqashada Wasiir Dube ayaa waxaa ku wehelinayay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Bashiir Maxamed Jaamac, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Warfaafinta, Mudane Cabdinaasir Xuseen, dhakhaatiirta la socota xaaladda afhayeenka iyo qaar ka mid ah Soomaalida magaalada Istanbul. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Bashiir Maxamed Jaamac, oo warbaahinta qaranka kula hadlay gudaha cisbitaalka lagu daweynayo afhayeenka, ayaa bogaadiyey soo kabashada caafimaad ee Macalimow, isagoo u mahadceliyey Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo dadka Soomaaliyeed ee usoo duceeyey.
Dhakhtarka maalinta hore on kugu imid aad baad u wanaagsanayd, maantana aad baad uga sii wanaagsantay. Marka qofkii horey kuu arkay baa dareemi kara muxuu ahaa isbedelka kaa muuqda. Ilaahay baan ugu xamdinaynaa iyo xukuumadeenna iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed oo yacni culaab iska saartay in muxuu ahaa hawshan lagu fududeeyo, caafimaadkaaga iyo badqabkaagana laga shaqeeyo.
Dhankiisana, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa sheegay inay aada u wanaagsan tahay xaaladda caafimaad ee afhayeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu u rajeeyey in dhowaan uu dib ugu soo noqdo shaqada qaranka.
Waxaan ku faraxsannahay in afhayeenkii maanta fadhiyo, sheekaynayo, istaagayo, aada u fiican yahay, soo kabanayo. Waxaa ka muuqata ladnaan iyo caafimaad. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in intaas kasii labanlaabo, kasii fiicnaado. Waxaa mahadda koowaad leh xukuumadda uu hogaaminaya ra-iisul wasaaruhu oo samaysay nafur iyadoo lagu jiro xaalad adag oo dhaqaale iyo doorashooyin iyo culays, haddana laga hormariyo qofka u adeegaya qaranka oo mudnaanta koowaad la siiyo. Waxay dhiirigelin u tahay dadka kale ee qaranka u shaqeynaya inay iyaguna dhiiradaan oo ay ogaadaan mar walba dhib iyo dheef, xumaan iyo wanaag, farxad iyo naxdin, inay dowladoodu barbar taagan tahay. Markay xaaladdu adag tahay iyo markay xaaladdu fiican tahay, inaad leedahay garab iyo gaashaan iyo dowlad ku ag taagan oo kuu hiilinaysa. Waa ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaruhu, waana ku mahadsan yihiin xubnaha xukuumaddu sida sacrificeka iyo nafurista ay sameeyeen, waana uga mahad celinaynaa. Xalay buu ra-iisul wasaaruhu igu weydiinayo oo lahaa ninkii Macallimo ka warrama xaaladiisa. Marka yacni saaka wuu la soo hadlayo, telefoonka kula soo hadlayay. Waxay ku tusaysaa werwerka iyo sida looga warqabo dadka u nafura qarankooda.
Qof naftiya-halliga ah oo isku soo rakibay walxaha qarxa ayaa 16-kii bishan Janaayo isku qarxiyey gaariga afhayeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Macalimow, xilli uu u socday goobtiisa shaqada. Cumar Caaqil, Warbaahinta Qaranka, magaalada Istanbul, waddanka Turkiga.